Maxamuud Maxamed Nuur. Waxaan halkaa u imiday Kalkaal Hosbitaal in jilibka bidaxa layga bedelo. Aniga ku talagalkeyga waxuu ahay inaan aado Hindiya, in jilba bedelidda lagu sameynayo Cusbitaal Kalkaal. Waa ka tanasulay. Waxaan iri maadaama aan xagga u aadi lahaa jilba bedelis, haddii waddankayga lagu keenay, waxaan go-aansaday inaan imaado Cusbitaal Kalkaal. Muddo waxaan xanuunsanayay ugu yaraan 4 sano ayaa xanuunsanayay. Hal sano waa dhaqaaq ma lahayn, dhib ayaan ku socday iyo utis aada. 3 sano ka horeysana xanuun baa ihayay, laakiin fadhigan hal sano ayaan baa fadhiyay, hal sana fadhiyay. Aan ka codsanaha dadweynaha Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan Cusbitaal Kalkaal. Qabiireena timid, dad wax ku olaa yimideen, dadkii ka baxay meeshana arkay. Marka yo islu goyn, ha yimaadaan wadankooda, isbitaalkooda ha yimaadaano. Wadankii gudihiisa ayaa laga helay wixii loo aadi jiray Hindiya.